Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamiica ayaa ka dhacday magaalada Cadaado, sida warkaasi noogu faahfaahinaya wariyahayaga Xasuuni Axmed.
Xiisad u dhexaysa maamulada Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaano u dhexeeya labada maamul xaduudkooda. Xiisadda ayaa timid kadib markii maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ay ciidamo keeneen xaduudka ay la wadaagaan Galmudug, waxaana arrinkaasi uu sababay in maamulka Galmudug uu isna ciidamo geeyey deegaanada u dhexeeya labada maamul. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ahlu Sunna Cabdulaahi Diirsha Daacad oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan iyagu duulaan ku ahayn maamulka Galmudug, balse maamulka Galmudug uu isagu kusoo duulayo deegaanadooda.
Saas aad weydiinaysid, marka aan si toosa u aadno dowlad goboleedka gobolada dhexe, caasimadiisu Dhuusamareeb tahay, cidnana haba yaraatee Soomaaliya gees ka gees colaad uma haysto, dagaalna kuma aha. Waxaana jeceshahay ummadda Soomaaliya midnimadeedii, waana usoo jeednaa, waana ka shaqaynayna, waana ka shaqayn jirnay, mana dhicinin sida gaarka ah gobolada dhexena colaad weligaya kumaanu qaadin, innagana lagu soo qaadi jiray weligaya wax ficilada oo aan ka qaadi jirnana ma jirto. Deegaanka hadda muxuu ahaayete laga hadlahayana annagaa dadkii matalayayba ah, innagaa dadka had iyo jeraale u tiiraanyaysan ama waktigooda ku bixinaya ama u fakeraya ah inay nabadgelyo iyo nidaam iyo kala dambayn intii hore loo haysan jiray mid ka fiicani ay kusoo dabaalanto ayaan aada ugu fakernaa. Sidaa darteed ma dhici karto in meeshaasi intaasoo jeer baa deegaanka Cadaado weerar laga soo qaaday oo nimankaas iyaga ay ka soo qaadeen, mana dhicinin maalin maalmaha kamida in dagaal Cadaado loo aado, ma dhicin.
Dhanka kale, ma jirto wax war oo kasoo baxay Galmudug oo la xiriira xiisada kasoo cusboonaatay xaduudka labada maamul. Weli waxaa is hor fadhiya labada ciidan ee deegaanadaasi geeyeen maamulada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna, waxaana cabsi ay shacabku ka qabaan in halkaasi dagaala ay ka qarxaan. Saxnuun Axmed, Somali Channel, Cadaado.